Sariirteeda ayay dhinaca ka fadhisay, isaguna markaasi ayuu guriga soo galay. Waxa uu tukaday laba ragco oo sunnaa. Markii uu ka soo baxay salaada, inta uu kacay ayuu fadhiistay dhinaceeda. Dabadeed waxa uu la booday labadeeda gacmood. "Maxaad samaynaysaa?" ayay ku tidhi. Isagu ma uusan u jawaabinin, ha yeeshee hawshiisa ayuu iska sii watay. Faraha ku yaalla gacanteeda midig ayuu mid mid u kala bixiyey, kadibna xubnaha faraha ayuu mid mid u taabtay. Afka waxa uu ka lahaa "Subxaanallah, alxamdulilaah." Iyadoo sidaasi la yaaban, wejigeedana qosol kalgacayl leh uu ka muuqdo, ayay haddana ku tidhi, "Maxaad samaynaysaa?" Intuu wejigeeda cabbaar si dabacsan weegay ayuu si deggan ugu yidhi, "Farahaaga ayaan ku tasbiixsanayaa si labadeenna ajarnal kugu qoro." Markay aragtay sida wanaagsan ee ifyo aakhira uga fakarayo ayay indhaheeda ilma ka soo raaractay. Halka sujuudda ayay dhunkasho ama mac ka siisay. Waxay ahayd dhunkasho Ilaahay uun og yahay meesha ay ka soo goday. Maxaa ka wanaagsan galgacaylka reerkaaga oo aad gacantaada ku abuurto? Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe saar. Ha ilaawin inaad gambaleelka ku dhufato si aad u hesho macluumaadka dhabta ee waqti kasta aynu soo gelino halkan.